Waxaan wax ka ogahana ma ahan, waxaan raalli ka ahana ma ahan, wax dee maxaa la ii sheegay islaamnimada ay ku jirtana ma aha, wax sharafta iyo soomaalinimada ay ku jirtana ma aha. Waana xadgudub halkiisii dhaafay oo dee qalad ay tahay, meel looga dacwadana male maxaa.
Marka aboowow, aniga iyo adiga ya 50-50 miya? Ani 50 maxaa kugu dhacani? Ani 75 80 waa hadda waa dalacay.
80 baa.
Asaga 25 ka qaatay.
Ay. Fanta ikan ya, Fanta. Ay. Ay. CK, soo daa su-aashaada, brother.
Okay.
Waa ii saar rabtaa ujeedaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Don Carlo. Waa diiqadii oo qofa Don Carlo. Waayahay, Don Carlo, CK family maxay leeyihin? Waayahay, Don Carlo, nin xaasla ah oo gabadhiisa public markay kala soo muuqanayso ixtiraam iyo xishood ay ka muuqato, iyo nin isaga lid ku ah oo isagana xasla ah oo gabadhiisa asagaba kaamirada u qabanaya ay falaqleynayso, labada kee legendary shit ah?
Labadaba waa lejanno, maxaa yeelay haddii isku qanacsan yihiin.
Sug, xagga maaha su jawaabta, xagga maaha. Waxaan ku dhahay, sug adiga, waxaan ku macnaha aniga waxaan u faham fiiraya, waa ku celinaa. Waxaan ku iri nin xaasla ah oo qoftiisa hadday dadka hor imaanayso xishood iyo deganaan iyo ku imaado, iyo nin xaasla ah oo asaga ka duwaya kaamirada ee qoftiisa falaqleynaysa, neekinaysa, u kala kicinaysa dadka, labada kee adiga kula quman?
Waa sharaxa, kadib aan ka jawaabaa.
Maya, adiga choice aa leedahay bis, choicekaaga.
Choice aan leeyahay.
Midkaa rabtida aadi karta.
Choicekayga waxaa waaye, horta nolosha lagu sheegayo, CKO, qanaacada waaye in la isku qanacsan.
Maya, sharaxaadaasaa la Fiiri, sharaxaadaasaa la rabin. Haddaay adiga waa jawaabto, waxaa tiri shan xabo aan ku dhufanaa, aad tiri, moogtahay gabar walaas.
Dadka kalaan ka hadlaynaa ama hadda aniga maad luusid.
Maya, ani choice ku siiyey, inta ama intaa raacay le bis. Adig caadi waaye, ama waxaa leedahay legendka qofta kaamirada u qabanayo ku haystaa, ama waxaa leedahay legendka markay ag joogto ee qoftiisu xishood ka muuqda ku haystaa. Labadaas lay kala dooranaya adig.
Midka kaamirada qabanaya ku haysta. Faamilkaasaa u codeeyey.
Ha u codaysi, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Ma Ayuub wuxuu yidhi waxaa waaye warkiisa waa cad yahay, su-aasha si fiican uga jawaab.
Marka aboowow, aniga iyo adiga ya 50-50 miya? Ani 50 maxaa kugu dhacani? Ani 75 80 waa hadda waa dalacay.
80 baa.
Asaga 25 ka qaatay.
Nabaday.
80 aa tegay.
Gaarigaa waa Igu soo degdegin.
Maalintaada xabiib macaan oo cabsi cabsi. Ha igu soo degdegin. Fiiri ah, aniga bini aadan ma raadsado, mana raadsanayo qof bini aadanana, never ever inaan gardaro ku raadsan.
Naagtiiska cidi loo baxaysaa wallah.
Iga leexasha maa foodada iga dhamaan dhinacay tamaa dhuunta qalasho, waa ogtahay xabiib, Ilaahay ka boqo.
Naagtiiska celi. Naagta cabaas weliga ma argani.
Maya, maya, ii soo diray, yaa ii soo diray?
Maanta Maanta ku guursanay.
Macnaa ii soo dirtay, ani miyaa raadsaday? Sasay ma soo raadsanin.
Intaasu milyan baa kaala soo dhex walta kaa soo bax mataqaanaa. Naagaa inaad dhagaa ka jabtid baan jeclaa.
Bravo xabiibi.
Iska celi naag.
Haya xabiibi, maxaa faariga Batuula kusoo geliyey? Batuula maxaa faariga kusoo geliyey? Batuula maxaa faariga kusoo ya maxaa Batuula faariga kusoo geliyey? Ya 80 aboowa macaan adi nadiir soo qoslay ujeeda.
Nadiira la dheere.
Gaa ka seexo, gaa ka seexo. Muxuu yiri haddana? War kalaa idiin haya. Dadka ay lacagta siisay ee soo kireysatay, ani maa dad kireystay? Social media dadka ku jira oo dhan u duuba.
Dadka ku jiro dhan oo ani ii hiilinayay oo ani fiideo iisoo duubay, xataa haddaa in la soo hadlay isoo qarxiya. Sharaf qofka bini aadanka haddii laga qaldaran yahay, ciiddaa u dhaqaaqayso. Daday soo kiraysatay, daday soo kiraysatay. Ani cid ma kiraysan, aboow. Adaa dadka masaakiinta intaa wacdo waxa uga faa'iidaysataa duruufta dadka uga faa'iidaysta oo lacag siiyo oo dadka duruufta uga faa'iidaysto. Oo wiil islaameed adigoo cod uu kaasoo duubaa maqlaaya, waryaha ciyaalka yararka ay ilaalinaya Xamar markaa joogay, xataa dhalinyarta i ilaalinaysa ma dhahayaa, wuu bahdilayaa. Ciyaalka yararka markaa Xamar joogay i ilaalinaaye, waryaha yeesa kuwa sin wasma leh ka cararta. Wiilkan xaa ku dhacay, abaaye? Anaa dhintayey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Wasma leh kaa carartee.
Dirxi baa ku jira.
Ya.
Bawaasiir buu qabaa.
Baabasiir hadduu qaba anaa ka jaraayo. Dhakhtarkii aniga waay baabasiirka jari jiray.
Waraa iga dashay daawadee.
Okay, anyway, dhagihiina adinkaa iskale. Okay, dhegeysta. Dadka bini aadanka duruufta adaa uga faa'iidaysta. Dadka bini aadanka eh adaa dadka masaakiinta waddanka jooga intaa lacag u dirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhamaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ku joogtaan. Soomaali Maxamed waa Dayax Dalnuurshe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin very important ah oo aad iyo aad iigu soo noqnoqotay muddo sanada ah, taasoo ah, maxaa la ii sheeg, kuna socota ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ayagoo sameeyeen magacayga iyo wejigayga intay samaysteen ay caag ku shubteen, caag intay ku xariiqdeen bay waxay ku sameeyeen cream bay ku shubteen. Markaas waxay yireen waxaa iskale creamkan Dayax Dalnuurshe. Meel kastoo adduunka ka midana way u diraan, Africa, Asia, Europe, America, I don't know, meel kastoo adig kolley qofkiiba markaas heli karaba loogu diri karo. Waxaan wax ka ogahana ma ahan, waxaan raalli ka ahana ma ahan, wax dee maxaa la ii sheeg islaamnimada ay ku jirtana ma ahan, wax sharafta iyo soomaalinimada ay ku jirtana ma ahan. Waana xadgudub halkiisii dhaafay oo dee qalad ay tahay, meel looga dacwoodana male, maxaa yeele guryahay ku samaystaan dadka kareemyaasha oo istikaradan meelahay kasoo samaystaan, caagagana dee magaaladoo dhan baaba lagu sameeyaa. Intaas kadib waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtaa, meel kastay joogaan, especially gabdhaha laga iibiye, looga iibiye Dayax Dalnuurshe iskale kareemkan. Walaalayaalow, inaan aniga lahayn baan hadda sheegaya. Muddo waxaan islahaa waa ka hari doonaa, laakiin Soomaalidii ma ahan wax daba qabasho caanadaa taa dabada la qabay, iyagoo xitaa daba la qabto malaha. Haddaanan inta kasoo hadla aad iska celin maanta kan dhan in la daldalmay jeceli. Anigu daldalankii hadalka badan waa necbahay, wallaahi waa necbahay, mafahanta? Laakiin dadka maanta dhan in loo daldalmay jecel yihiin. Walaalayaal, aniga waxaan wax ka ogaa ma ahan, waxaan shuqul ku leeyahay ma ahan, way iga qaldamayaan. Adduunyo iyo aakhirana intii haddii adduun aan joogana waan daba joogaa, haddii aakhiro ay tahayna waa u heystaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aanan cafin maalin qofkii magaceyga iyo wejigayga si qaldan intuu u sameeyey oo lacag ka sameeyey. Lacagta uu ka sameeyey waa lacag xaaraam ah, ma fahanto? Waa lacag xaaraam. Ilaahay ma jecla in dadkiisa lagu qaldamo, Ilaahay ma jecla in ummadiisa lagu xadgudbo. Waa igu xadgudubteen, laakiin Ilaahay baa ah maalinta aakhira idinka wada jari doona dhammaantiin. Qof kastoo igu xadgudbo ma cafin, adduunna ma cafin, aakhirana ma cafin, waana igu qaldoonteen dhammaan. Qof kasta oo business ahaan looga iibiyey, maalin gabadhii ama wiilkii kaa gatay kareemkaas, weligaa noloshaada dambe business ha ugu laabana, hana ka iibsan wax. Maxaa yeelay waa qof maalin ku khayaamo oo been kuu sheega. Businesskana been maaha, anigan been baa iga wada sheegtay dhammaantiin. Qof kastoo business ahaan u iibsada kareemkaasna adduunyana waan haystaa, aakhirana waa haystaa, mana cafin doona insha Allahu tacala. Ilahina sida ugu dhaqsiyaha badan uu kasoo bixin doonaa. Ma fahanteen? Waa mahadsantiin dhammaantiin.